Beerkiisa loogu jiraa, dadaa lagu naasnuuji rabaa, dadaa lagu naasnuujihaa. Arrintaasna waa dhacdo. Marka waxay ii sheegeen ciidanka in haddii Muqdisho dagaal ka dhaco inaysan wax shaqaa iyo wax suqul aysan ku lahayn. Sababta ay tahay, ciidankii waxay dhaheen waa la laaye, dhulkaasaa lagu laayay, si ku talagalah loo laayay. Tusaale ahaan, Cows Weyne oo kale, markii ciidanka lagu xasuuqayey, waxay dalbadeen 5000 oo Shabaab ah ku soo duulay ciidan yaroo meesha la geeyey. 2 maalmooday ciidankaas isdifaacayeen, dagaalamayeen. Labada maalmood ee dagaalka ay ku jireen waxay soo wacayeen wasaaradda gaashaandhigga ayagoo ka codsahaya in loo soo diro diyaaradihii daroonka ahaa oo nimankan ka waabiya. Taleefanada laga dasada, taleefanada laga dasada, ilaa ciidanka meesha lagu xasuuqo in yaraa ka soo baxsatay. 5000 ee Eritreya lagu soo tababaray ee aada ogsoon tihiin juhdiga laga maray, ee 4 sano tababar ku jirta kumaandoosa oo ayu nooc la soo baray, oo qaarkood bayladyo ahaayeen, qaarkood farsamayaqaano ahaayeen, lama haayo, lama haayo. Eber suuqeeda kala gala leedi. Marka waxaan leeyahay, marka waa halkeedii, waa maalintii, waa maalintii Farxaanow Odawaayow la dhahaya, halkeedii waaye. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed, waad aragtaan dhibaatadii laidiin geystay, waad aragtaan xuquuqdiinnii lagu tuntay, waad aragtaan sharaftii iyo cirdigii magaca Soomaaliyeed meesha dhigay, waa aragtaan beenta laidiin sheegaya, Etoobiya cadowgeyna ah, Etoobiya iyo Shabaab Etoobiya ka daran. Waad aragtaan munaafiqnimadii in Etoobiya la aaday, lasoo dhukaday, lasoo dhukaday, haddana aan waxba u hagaagin, waxba uma hagaagin. Waad aragtaan sharafta iyo qarnimada Soomaaliyeed. Ciidankow, idinkaa huwan, ilaaliya dagaalada qabaa'ilka ee soo socdaan arkayno, ka fogaada. Ciidan qarnaad tihiin, ka fogaada, ha ku milmina. Xasan Sheikh waad ogtihiin inuu samaystay ciidan u gaarahoo beeshiisaahoo saddex saddex bilood iyo lix lix bilood tababar ah la soo siiyey, waa ogtihiin. Maalmahan soo socdana waxbaa dhici doona. Waxaan leeyahay ciidankaygow, ar ciidankaygow, wiilashii Soomaaliyeedow, magaca Soomaalili ciidanka ku ahaayo oo lagu soo xulay oo aan qabiil lagu soo xalin oo dhowrsan ee loo xulay, loo tababaray inay dalka difaacaan, inay dalka cadow ka ilaashaan, saas darteedna jiritaankoodii ay kuwan jooga ay kala direen. Waxaan leeyahay ciidankaygow, ka digtoonaada colaadda qabiil, ha gelina. Xasan yousan idinku shaqaysan. Waxaad ogsoontihiin Raaskambooni wixii ka dhacay, ciidan meel halkaas ta la geeyey, duur cidlaa looga tegay, ee hal baabuuro tignikaa loo geeyey, lagu go'doonshay. Axmedaa Soomaali noqday oo nin Soomaali noqda maahane, oo wixii maxaabiisna soo gudbiye, wixii dhaawacana daaweeye soo gudbiye noqdo maahane. Ciidankaygow, ha ku kadsoomina Xasan Sheekh waxa uu wada, ha ku kadsoomina. Bannaanka Ilaahay ka mara. Hebel ku duula iyo hebel ku duula iyo dalka qori lala mari karo waa beentiis. Waa ninkaad aragteen, waa ninkaad aragteen gunadiina jirtay, waa ninkaad aragteen walaalihiin iyo saaxiibadiin aad isku eejka aheedeen, isku tababarka aheedeen laaye. Waa ninkaad aragteen bariiskii mataqaanaa ciidanku cun lahaa idinka goostay, iska dhaaf wax kale, ee mushaarkiina ku soo aruurshay gunno keliya, halkii Farmaajo uu bixin jiray gunno iyo mushaar iyo raashin uu bixin jiray. Weliba raashinku raashin taya leh, inta soo kontarool asagoo baqaarada tago, dekadda soo firsho. Goorbaa noogu dambeysay baasto Santaluujiya? Goormay ahayd? Iyo baasta Bagaani goormay ahayd? Goormaa u dambeysay bariiskii dhudhubnaa ee baasmatiga ahaa, digirtii, gasacdihii malayga ahaa, timirtii, saliiddii? Oo weliba saliiddu waxay ahayd sunflower ay ahayd, gabaldayay ahayd, ma ahayn saliiddan caagga ah, ma ahayn sunflower ciidanka la siihayo. Qof kastaa ka marqaatiya.
Isbitaalkii xooggu qarashkiisa mushaarkiisa ku dayactiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku dhigay kombiyuutarada iyo raajooyinka iyo daawadaba ku dhigay. Maanta ma lahaayaa? Lama hayo. Isbitaalka waa la bilaqaystay, wax alaa wixii alaa dhex yeeli waa la qaatay. Eber waa nasiib darro. Waxaan leeyahay marka ciidankow, ha ku kadsoomina Xasan Sheekh. Maalintay xabadda bilaabato, nin kastaa gurigiisa aado, nin kastaana degmadiisa aado, waa laysu soo noqon. Waxaa keliya idinka fnaa waxay tahay inaad inta hadda aad ku joogtaan aad tirakoobtaan iyo wixii ka haray ciidamada Eritrea, wixii ka haray inaad tirakoobtaan. Intiina xeryaha jooga istirakooba, teleefanada kala qorta, magacyadiin liiskiina samaysta. Maalintii berri dowlad caadila timaada saad u soo noqotiin oo dowladdaas ula shaqaysaan yaan idinka codsanaynaa. Ciidamadaynow, ciidankeenna qarankow, kuwii lagu soo tiriya tacab beeray lasoo tacabay, saasaan idin leenahay. Dalkii anyax diirataa homooryaanaha ku habsaday. Wallaahi 91-daa la roonay, wallaahi 91-daa la fiicnaa. Waxaa maanta socda ma garateen? 91-dii in guryaha mataqaana dowladda la dega maahane, waxaa liimid in la beecsho, in la beecsho. Waxaan leeyahay ganacsatada maanta gadanaysa hantidii qaranka, hantidaas qaranka ah waxay ka dhexaysaa Soomaali Raaskambooni ilaa Midoobi Caddi dadka deganay ka dhexaysaa. Horta qaar baa waxay ku leeyihiin jaahilnimo meelay ka gaareen iyo aqoon xumo meelay ka gaareen. Hantida waa la gadaa, hubaa lagu soo gadaa iyo diyaaradaha aan ku soo gadane baliskaal samiya ay ku leeyihiin. Yaa u baneeyey hantida qaranku leeyahay ee Soomaaliya wada leedahay in hal shakhsi ku tagrifalo? Yaa u baneeyey? Labada diyaarado helikobtarka ah lama soo gadina, waa been. Midna Talyaanigaa baxshay, midna waxaa baxsay dowladda Mareykankaa bixiye. Saas ogna, markaasaa been la sheegaa. Hubkii laga keenay Masar iyo hubkii laga keenay ee Uganda laga keenay, Xasan Sheekh beeshiisaa qaybsatay oo isaga u qaybshay. Shacabka taa ha ogaadaan. Kow, waxaan rabaa inaan meeshan ka ifiyo: hantida ma guurtadaa dowladdu leedahay, dowladdu ma gadi kartaa mase ma gedi karto? Waxay leedahay nidaam sharci ah oo la maray leedahay, nidaam sharci ah oo la maray leedahay. Markii wakaalad ama wasaarad dhul ay lahayd oo dhul dan guuda ay ka maaranto, kaba soo qaad wasaaradda howlaha guuda dhul lahayd, kaba soo qaad wasaaradda beeraha dhul lahayd, kaba soo qaad wasaaradda arrimaha gudaha dhul lahayd, wasaaradahaas wasaarad ka mida, wasaaradda arrimaha gudaha haddaan tusaale u soo qaadano, dhul ay leedahay ayay ka maarantay. Markay ka maarantay, waxaa la damcay dhulkii in la gado. Qaabkee lagu gadi? Waxaa lagu gadayaa, kow, marka ugu horeysa ogeysiis ah waxaa laga soo deynayaa TV-ga iyo wargeyska lagu soo qoraa in dhulkaas ay wasaaraddaas ay leedahay inuu iib yahay. Qofkii u baahanna ha kala soo xiriiro xafiiskaas, hana soo qorto araaji codsi inuu rabo qofkaas, qofkii rabo uu danayhayo. Araajidaa qofka laga guddooma waa public waaye. Waxaa leeyahay maalintood waxaa dhacaysa naadadii baa dhacaysa, dhulkii waa la naadiha. Wax alla wixii araajida soo qortay yaa imaanaya dhulkia, waxaa lagu bilaabaa naado lagu bilaabaa. Waa intaasoo mara aduu meeqaad ku daray, intaasaan ku daray, waa laisku fallisaa. Markii beeca ugu dambeeya uu dhaco, lacagtaasu waxay ku dhacaysaa qasnadda wasaaradday ku dhacaysaa. Wasaaradduna waxay u samaynaysaa warqaddii sharciga aheeday u samaynaysaa ninkan dhulkii la wareegay. Waa haddii dhul dowladdu ay leedahay ay ka maaranto waayo, boroseskaasaa loo wadaa. Laakiin inuu inta madaxweynuhu mara fadhiisto ilaa dhulkaasaa iyo beeca, dhul asigu uu leeyahay camal ah, dhulkaasaa iyo beeca ee nin ganacsataa loo keeno ay qaraabo yihiin Oo yidhaahdo dhulka intaasaa kaa siiya, lacagta aniga ii shub, ee akoon shakhsiya lagu shubo, sharci ma aha. Madaxweynuhuna dhul ma iibi kariyo, mana ka gorgortami karo. Hay-adaha dhulka iska lahaa iska leh. Hadda warshadda baastada iyo warshadda caanaha waa la iibshay. Yaa iibkeeda iskale? Waxaa iskale wasaaradda warshadaha iskale ayaa iskale. Waxaana la rabaa in lagu iibso mataqaanaa si xorriyada oo daah furan, oo aysan ahayn in adeerkayow dhulkaanaan kusaha intaas isii lacaga aysan ahayn. Marka dadka reer baadiyaashaahu nidaamkaasaa ka maqan sharciga. Waxay maqlayaan dowladda dhul ma wax ay iibin karta lama arko. Weliba dowladda dhulka waa lagu qabsan karaa. Waxaa loogu qabsan karaa waxay tahay, tusaale ahaan, dhulku markay dowladdu ay qaadanaysay dad bay ka qaadatay. Marka hore dad bay ka qaadatay. Haddii dowladdu ay waa sharci kaa dhigaya, haddii dowladdu dhulkaas ay dadka ay ka qaadday ay ka maaranto oo ay ka maaranto, waxay dowladdu ku celihaysaa dadkii ay ka qaaday, dadkii shalay deganaa oo ay danta guud dowladdu ay kala wareegtay ayay gacantooda ku celihaysaa. Taana qodob kalaa jira oo fasaxaya oo sharciga dhulka ah na qodob waxaa jira inta qeexaya oo dhahaya haddii shalay dowladdu dhulkaa qaaday, dhulkii dowladdu danta aheed ay ka gaartay oo ay ka maarantay, waa in muwaadinkii Soomaaliyeed shalay dowladda dhulku ay ka qaaday waa inay gacanta isku soo celisaa. Kaas iib ma galo, ma la iibin karo. Marka dadaan shuruuc aqoon, dadaan nidaam aqoon, dad u bartay dowladnimadu inay tahay tuuganimo, ay tahay in wax la xado bes. 35 sano yaan dowlad la'aan nahay. Kuwa maanta jooga kuwa dowlad soo arka ma aha, kuwa dowlad soo arkay iyo qaabii ku shaqaysa soo arka ma aha. Waa kuwaad aragteenoo ama baadiyo ayagoo joxor leh oo wasaq badan baadiyo joogi jiray, ama waa kuwo dhashay dowladnimada kadib. Hadda waxaan arkaya Abshir Bukhaari wiilu dhalay ayaa waxaa loo magacaabay agaasimaha sharciyada iyo heshiisyada caalamiga loo magacaabay ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waa 22 jir agaasima loo magacaabay. Aabbihiisaama dowladka warqablo baadiye ka yimid. Abshir Bukhaari cadaadiyo dhulkaasuu wareegi jira asoo cirba jeexjeexa. Wiilkii Xamar ku dhashay oo dagaalada kadib dhashay weligiis dowladnimo arkin, dowladnimo waxay tahay arkin, 22 jira waxaa loo magacaabay agaasima loo magacaabay. Muxuu ku ina kala qaaday wiilkaas 22 jirka ah? Dhac iyo boob iyo isbaar iyo xatooyo. Nidaam dowladeed iyo dowladnimo dhisan iyo ma arkin. Kaas marka agaasimaha loo magacaabay maxaa ka imaan kara berri? Waxaa ka imaanaya boobkaa ka imaanaya. Marka waxaan ku soo gebagabayhaa, Farmaajaan iska dhigaynaa iyo Farmaajaan matalaynaa saan miya? Dhulku ila booba miya? Saan miya? Dowladnimadu saan miya? Saan miya? Ilbaxnimadu saan miya? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala shargalay dhammaantiin, waa mahadsantihiin.